Akhyaarta, kusoo dhawaada wararka caalamka. Wararkii xagga Suuriya aanu ka haynaya waxaa ka mid ah madaxweynihii dalka Siiriya oo lagu raad jiro oo baxbaxsaday oo lagu raad joogo caasimadda dalka Dimashq oo ay qabsadeen xoogaga Akhwaanul Muslimiinka, iyagoo halkaas shucuurtooda muujinaya oo farxad inaba aan caadi ahayn halkaa ku muujiyey. Magaala madaxdii ay qabsadeen, magaalada madaxdii Dimashq oo ay qabsadeen xoogaga Sunniyiinta ah, isla mar ahaantaana uu cararay madaxweynihii, iyaga oo dabaaldegaya oo farxad halkaa inaba aan caadi ahayn ku muujinaya. Fantasiyaha ama dabaaldegga halkaa ay ka wadaan kooxaha Sunniyiinta ah ee qabsaday guud ahaan Suuriya. Halkana warka ka dhegaysanaysaan waa YouTube Aragtida. Akhyaarta, xiisadda ka taagan dalka Siiriya ayaa waxay tahay mid inaba aan caadi ahayn. Farxaddii ugu badnayd iyo waxa ay dareemayaan dadweynaha reer Siiriya, farxaddii abid ay sugayeen ayay maanta heleen. 50 sano oo ay haysteen reer Bashaar Al Asad ay haysteen dalka Siiriya ayaa soo afgo'day. 12 sano oo ay halkaa ka dagaalamayeen ciidamada Akhwaanul Muslimiinka, gaar ahaan ciidamada Sunniga ah,